Munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ururka Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa lagu xusayay maalinta afka hooyo ee 21-ka Febraayo. Waxaana munaasabadda xuska ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkan Uganda, hoggaanada ururka dhalinyarada, abwaano, aqoon-yahano, majaajilistayaal, arday iyo marsharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay wakiilka Midowga Ururka Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka, isagoona soo dhaweeyey mas'uuliyiintii martidii kasoo qayb gashay munaasabadda. Sidoo kalena ardayda kula dardaarmay ilaalinta iyo soo nooleynta afka hooyo ee sii lumaya.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in maalintan iyo afkeena hooyo aan ilaanshanno hadduu Alla idmo, xitaa haddii ugu yaraan aanan wax kusoo kordhin karin kolleyto, bal intii awoowayaasheen naga soo gaartay inaanan sii dayninoo aan haysanno, markaasi aanan lumin. Laakiin sida xaqiiqada ah, inta badan hadda afkeena Soomaaliga inaan ku hadalno marka laga soo tago wuu sii lumayaa. Haddii aad fiiriso xafiisyadii dowladda, waxa laga isticmaalayo waa afaf qalaad, waxbarashadii. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, maadaama dhallinyaradii dalka oo bulshadini aan dadkii ugu badan ka nahay, hadduu Alla idmo inaan awoodeenna ugu faa'iideyno iyo cilmiga aan baranayno jiritaanka iyo markaasi in aanan lumin luqadeena afka hooyo.
Dhanka kale, abwaanadii iyo mas'uuliyiintii ku sugnaa munaasabadda xuska maalinta afka hooyo ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo sooyaalka afka hooyo iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray.
Markii labada gobol isku biireen, dowladdii rayidka ahayd dhalatay ama shacabka ahayd, waxay isku dayeen afka in la qoro, maadaama dadka ina Talyaani taqaanay oo waraaqaha Talyaani lagu daabacayay, qolana Ingiriis ku qoraysay, si markaa isfahan halkaa ka jira, isfahan waagaas Soomaali looga dhigo. Dadaalkaas guddiyaa la sameeyey. Guddiyadii ma miro dhalin, laakiin wuxuu ahaa hiyikac. Sidoo kale Soomaalidu waxaa ka guuxayay xafarta la qaadan doono noocay tahay.
Hadday heeganow noqoto hanqadhacay sidiisii rasaasugun ka yeedhaayo higta belelka haadkoo dhergiyo higil madoobaaday, fulaygu waa nin kula haybada oo laga hayaa meele halkuu kaaga toosna. Haddii dhaxani kaa hayso hooma waad huraysaa, rabow gaalo ku hilbeys.
Sidoo kale guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa bogaadiyey xuska maalinta iyo qabanqaabiyaasha xuska.
Waxaan codsan lahaa in mataqaanaa qof walbuu ka qayb qaato afkeenii sidii dadkii naga horreeyay ay noogu soo shaqeeyeen, annagana inaan u isticmaalno oo mataqaanaa caruurteena iyo dadka naga dambeeya si aysan uga dhaxlin ereyo cusub oo annaga aan meesha soo gelinay.
Annagoo kaashanay dhammaan safaaradeenna, bulshadeenna, maanta hanoo noqoto maalin ru'aantii. Waxaa weeye guddoomiyaha horta uga mahad celinaya, hadal kuma jiro. Annagoo kaashan doona safaaradda iyo dhammaan xubnaha kale, idinkana idinla tashan doona. Waxaan rabnaa biidni Illahi rabbana inaan maalinta maalinteeda kale dhaqan ka duwan aan ku hirgelino biidni Illahi rabbana.
Xuska maalinta afka hooyo ayaa laga xusaa meelo badan oo ka mid ah dalka iyo dibadda, iyadoona 48 sano ka hor sanadkii 1972-dii la shaaciyey farta Soomaaliga. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.